Waayo Soomaalidu maahmaahyadeedoo dhan waa wada run. War marka lagu leeyahay aayada qur'aanay waafaqsan yihiin ama xadiis. Haa, wamaa yalxaqu makru sayi'i ilaa ahlihi. Maanta marka inuu Beledweyne ku soo noqdo Qalbi Dhagax ee muxuu ahaa Sambaloolshe uu yidhaahdo Macaawisley waa mooryaan, waa maqlay, waa runteed gabadha, ciday u dhiibata male, wuxuu yidhi iday wax u dirsata male. Maalintuu hortaagnaa oo Beledweyne uu tegaayey, gala dagaalka idinka waddanka iskala dhahay, sow asaga uma dhiiban kufaanay. Waa run gabadha waxay sheegaysa. Maantana inuu yidhaahdo, shalay bay ahayd inuu yidhaahdo nimanka reer Beledweyne nimankaas aan la dooran buu yidhi, mooryaanta ah oo maxay ahayd oo dawladdii ka ilaalinaya xeradaas, hal nagala qaado, annagaa loola dhiibo, waana deg deg u sheega. Marka taa macnaheedu waxa waaye khiyaanadii waddankoo dhan uu la maagay Sambaloolsh, waddankoo dhan hadda ma ahayaa Beledweyne, khiyaanadii waddanka oo dhan uu la maagay oo tuuritaanka Farmaajo iyo keenidda Xasan Sheekh Maxamuud Madherge, odaygaan hadda oday Madherge loo bixiyo oo dhulka iska iibsanaya, keenidiis number one buu ka yahay. Waa tuu asiga hataa goowaabintiisa waxaa ku jiro waddankan Hawiya, nin Hawiya wax ka noqonaya ama nin asiga ay iyaga keensadeen. Ninka weriyey waay ninkan. Fiiri, reer wuxuu gaaray Hawiyihii iyo Daaroodka dhexdooda dab uu ka shido. Fiiri, waddankaanuu yidhi ama nin Hawiye ah ayaa ka talinaya ama nin Hawiye keensadeen, waa dab aan damayn. Kow, wuxuu kaluu yidhi annaga 91-dii anagaa raynay, annaga nagalama rayn, nimankan ka raynay ayaa sharci noo qoruu yidhi. Fiiri, haddana dastuurka hadda la beddelaayo oo la leeyahay waa beddelaya Xasan Sheekh Maxamuud asaa ku shubay. Ha, annagaa reynuu yidhi, dadkii laga reeyay maa sharciga loo qoraa mise dadkii laga reeyey mise dadkii reeyey? Ka waran dadkii aniga aan ka reynaa noo qoray, asigoo dhahaya dastuurkan Xasan Cabdullaahi Yuusufaa keenay, ma jeerteenaa qortay. Bal fiiri ninkan wuxuu abuurayo, waa ninkaas Sambaloolshe. Sambaloolshe waa ninkaas. War Soomaalidu waa inay ogaadaan Sambaloolshe wuxuu hadda soo wadaa ka daran. Marka hadda muxuu soo wadaa? Hadda wuxuu soo wadaa horta Raxweyn inuu baabi'iyuu rabay, Ilaaha ka qabta. Daraad markuu rabay Baydhabo oo Lafta Garan iska soo erinaayey, Lafta Garan gacantiisa inuu ku diluu rabay, qolka uga galo, xabadda ku dhufto, warkii eelayga waa dilay ee kaalaya waddanka qabsada inuu dhahow rabay. Ilaaha ka qabta, waa la soo eriyey, socaa la yidhi. Ilan ninkan waxa weeyaan, fiiriya, waa amniga qaranka lagu yidhi, madaxweynuhu dili karaa. Ogaada, ninka amniga qaranka madaxweynaha hadduu qalad u arko wuxuu leeyahay waddankan badbaadina, madaxweynuhu dili karaa marmarsiyadiisa. Lafta Garan inuu dilo ayaa loogu talagalay. Haddana hadda hata wuu dilaya hadduu iska ilaalin waayo, waayo amniga qaranka le waa khaa'inul waddan weeye ninkan. Amni qaranna wax kama oga, walaa amni ma amni qaran ma ninka reere isku diraya dhahaya Hawiye nimaan ahayn ama nin Hawiye ah ama ninay keensadeen ayaa waddankan hogaaminaya dhahaya, ma amni qaran ka shaqaynaya? Nin dhahaya dad laga reeyey iyo dadkii dad laga reeyey iyo dadkii reeyayaa sharci qora, adduunka dadka reeyaa sharci qora, dadkii aan ka reynaa noo soo qoro dhahaya oo Xasan Sheekh Maxamuud dastuurka ku diray, miyaa amni qaran ilaalinaya? Marka ninkan Allah naga qabto, si gabadha sheegtay waaye, faatax boobsiis ah aqriya, weliba boobsiis ah Sambaloolsh Ilaahay inuu ummadda ka qabto. Waa run xaqiiqa waay taa. Soomaaliya ninkaas Soomaali wuu kala geeyey, qarankuu kala diray, qabaa'ilkuu kala diray, reerkiisu hadda kala diraya, wuxuu dhaafday male ninkaas. Ninkaas waa nin mucjizo ah, halaag ah, dadka ma oga, laakiin way og yihiinoo qabyaaladay ku raacayaan. Waa Hawiye. War Hawiye waxna uma qabanayo ninkan, waddankan wax uma qabanayo, reerkiisna wax uma qaban doono. Wuxuu soo wadaana ka daran haddaan hadda aan laga qaban. Xasan Sheekh Maxamuud markuu yaabay wuxuu daba raaciyey Saadiq John. Soo ma ogid sababta Saadiq John loo daba dhigay? Waa khatar ninkaas. Saadiq John wuxuu u daba dhigay Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka ilaaliyo. Ilaan inta ka hor baa la yidhi Caydiid ayaa waxaa la yidhi dagaalkii Goday ayaa baash way kulolaatay, meel loo maraa la waayay. Marka Maxamed Cali Samatara wuxuu soo jeediyaa la yidhi, Maxamed Siyaad Barre uu soo jeediyey, wuxuu yidhi Caydiid xabsiga ka soo saar. Haye.
Kaartada hadda lagu dagaalamayo buuraha, nin buuraley uu ka soo tababartay Caydiid keliyaa la arkaa buu yidhi, soo saar Caydiid, dagaalka geli. Maxamed Siyaad Barre wuxuu yidhi, war Caydiid waad og tahaye, ninkaas miyaa iska soo saarnaa? Waa dhibkiis, waa og tahay ninkaa qarannimada ma aaminsana, inuu shisheeye waddanka kala duruu aaminsan yahay, ninka maa naga dhaaftay. Marka erey buu yidhaa la yidhi Maxamed Cali Samatar oo xigmad ku jirto, wuxuu yidhi Caydiid soo saar, dagaalkana geli, ciidanka ku ilaali kana ilaaliyo. Ereygaa buu yiraa la yidhi Maxamed Siyaad Barre, Maxamed Cali Samatar uu ku dhahay ciidanka ku ilaali kana ilaali, ku ilaaliyo, ciidanka way dhimanayaan hadduu asaga tago, kaartadiis way ku badbaadayaan, kana ilaali inuu ciidanka maskaxda ka galo, uu dhex galo, uu ku yeesho galaangalna, ka ilaali kana ilaali. Okay, ninkan Sambaloolshe waa ogyahay Xasan Sheekh Maxamuud dowladdii Farmaajo ninka burburiyey oo career assassination wax la yidhahdo ku sameeyey. Wuxuu sameeyey hadda Englishka waxaa lagu yidhahdaa career assassination, in ninka sumcaddiisa la dilo, la yidhahdo Ikraan asaa dilay, Qalbi Dhagax asaa dhiibay, Aamina asaa qaraxa ku xiray. Intaasaba Sambaloolshaa ka dambeeyey. Runtii xaqiiqada waa intaas. U fiirso inuu ka dambeeyo waxaa ku caddaynaysa Qalbi Dhagax waa la belamiyey, waxaa lagu belamiyey Gaalkacyo miya xagga imow baa layidhi. Ilaa Muqdisho booliiska ogaanaya wax laga qoraya, oobiya lamana meelaan oobi lahaynaa la geeyey oo dhab haddii la siiyaba runta loo sheegaa laleeya war arrintaasaa lagaa leeyahay, mana diidi karta, haddii kale waa lagu dilayaa. Qalbi Dhagax naftiis waa ogyahay, maalinuu sheegi doona daraadba ha noolaad markay waraysanayeen waa ka qoomamaynaya yidhi waxa dhacay waa ka qoomamaynaya, ma soo daynayaan waraysigaas, waa joojiyeen, waxa dhacay waa ka qoomamaynaya yidhi. Marka waa ka qoomamaynaya kelimadaas waxa waa shalayto, wuu shalaynaya in loo adeegsado Soomaaliya burburinteeda Qalbi Dhagax iyo Sambaloolshe iyo TPLF waa qoomameen maanta. Waana waa u jeedaa reerkiisa hadda meel xunay marayaan. Ogaadeen maanta yaa ugu futo xun khiyaanaday sameeyeen. Ogaadeen maanta khataruu ku jiraa, qaaradda in laga tirtiray u dhow yahay, gumayso saddexaad la geliyo oo shalay uu lahaa qaaradda gumaysa la geliyo, asaa gumaysa la gelina, waana la gelin doonaa siduu asaga hadda wada haddii uu kusii socdo Ogaadeen reerka la yidhahdo. Marka niyahow Aadanow, waxaan aan dhahayaa xadiis nebiga calayhi asalaatu wassalaam, gabadha hadalkeedan kusoo xasuustay. Nebiga wuxuu yidhi fasaya'tii aakhiru zamaan, aakhiru zamaan waxaa imaanaya qofka, wuxuu yidhi nebiga, fayasbaxu mu'minan wa yumsaa kaafira. Qof waxaa imaanaya habeenkii mu'min ah, maalintii gaal noqonayo, ama subaxdii mu'min ahaa, galabtii gaal noqonayo. Walimaada? Nabigu waa la weydiiyey. Liannahu yashtarii diinahu carada adunyaa buu yidhi nabiga. Ninkaas diinkiisa wuxuu ku iibsanayaa adduunyada. Hadda Soomaaliya wax haysta waa intaas, diinkooda ayay adduunyo ku iibsanayaan. Lacagba hadday arkaan, maxaa naga galay diin, qarxiya. Qaraxa hadda dhacaya dadaa lacag ku qaata, qarax inuu dhaco masaakiin lagu dilo dadaa lacag loogu beddelaa, lacagay qaadanayaan, qaraxay fududaynayaan. Bal moog buu u qabaa in qaraxaan dad muslimiin ku dhimanayaan, qaraxaan walaashiis ku dhimanayso, wuu ogyahay. Laakiin nebigu muxuu yidhi ninka noocaas yashtarii diinahu carada adunyaa, diinkiisa wuxuu ku iibsanayaa adduunyo. Kaas nebigu muxuu ku tilmaamay subaxdii inuu muslim yahay, galabtii gaal noqonayo, ama galabtii gaal ahaa subaxdii, galabtii mu'min ahaa subaxdii gaalnimo kusoo kacayo, oo xalayaa loola hadlaya, lacagaa la siinayaa, diintayda diintaada iska dhaafa lee, 2 milyan qaado, fuli mushinkaas. Marka runtii aniga Sambaloolshe mar horaan ka dayriyey, laakiin maanta hala arko waddankaana meel kheyr uma wado. Waa ninkaas qarannimada kala qaybiyey, qabiil ka dhigay, oo hadda kaartada Xasan ku socda asigaa dejiyey in nin Hawiye ahayn waddanka aan ka talin, asaa taladaa asaa bixiyey. Wuxuu kaluu bixiyey dastuurka in la bedelo, waayo Daaroodka anigaa ka reynuu yidhi, ayagaana dastuurka noo qoray. Dastuurka wuxuu yidhi ayagaa Garowan Garowatuwa lagu soo qoray, Cabdullaahi Yuusufaa noo keenay. Marka waxaanoo dhan ba asaa ka dambeeye. Ninkan Soomaaliyey see wax u jiraan baarlamaanka ma indhuhu la'yahay? Xasan markuu ninkan magacaabay ma iska diidaan?
Bal baarlamaanka asaaba waxa weeyaan munaafiqiin weeye. Baarlamaanku waa caadaqaatayaal weeye. Baarlamaanku waa baarlamaan xaaraan ku dhisan yahay weeye. Waa baarlamaan inta adduunka la sheegaya yahay weeye. Waa shabaab baarlamaanku, waa caadaqaatayaal baarlamaanka, waa qaa'inul wataniyiin baarlamaanka noo yaalla. Ayagaana wada, waxaan ayagaa la goosgoosanaya. Hadday saafi ahaan lahaayeen, ummadda ay mateli lahaayeen, Xasanna uma dooran lahayn baarlamaanku, Sambaloolshana raalli kama ahaan lahayn. Xamsahaasoo aamusan oo dowladnimada waxba aan ka ogeyn oo dowladnimadaba u qaatay shaar iyo surwaal la gashto iyo xafiis la fadhiyo u qaatay oo aan laga hadlayn dhibaatada ummadda, baarlamaankaa ma fiirsan lahayn. Waa baarlamaan caada qaata ah, waa baarlamaan xadiidka hadda aan sheegayay ku kor xalaaloobayo oo wayusbixu mu'minan wayamsa kaafira liannahu yashtari diinahu carada addunyaa, oo subaxdii mu'min yahay galabtii gaal noqonaya. Sababta nebigu wuxuu ku caddeeyay ninka noocaas diinkiisuu iibsanayaa, wuxuu ku iibsanayaa adduunyada. Waa dastuurkan hadda la bedelayo, lagu soo daray qodobo gaalnimo ah oo nin iyo nin inay isguursan karaan, oo ku jira maxay ahayd naagta ninkeeda inay xiri karto oo ay dacweyn karto, caawa ninkayga ii tagay ay dhihi karto, oo diinta islaamka mamnuuc ah, kadibna ninkaas la xiri karo oo la leeyahay waa kufsatay, naagtaadaa kufsatay. Marka waxyaabahaasoo dhan waa gaalnimadii oo loo socdo, waana dastuurka hadda la bedelay. Waa dalka iyo diinta in la kala saaro oo la yidhaahdo dowladda iyo la yidhaahdo diinta iyo muxuu ku qoray hadda diinta iyo wuxuu ku bedelay diinta iyo dadka. Mar horena waxay ahayd diinta iyo dowladda, dowlad iyo diin inaan shaqo isku lahayn, la kala saaro dastuurka. Waxyaabahan oo dhan baarlamaanka hadda wada, li'annahu yashtarii diinahu carada adunyaa, meeshay soo gelayaan diinkooda.